Xogta maanta ee shabakadda Sirta Media, qodobka ugu horreeya waxa aan kusoo qaadan doonaa: yaa ka dambeeyey in Jenaraal Goobe loo magacaabo xilkiisa cusub? Ma ahayn sheeke iyo dadaal wakhti dheer lagu bixiyey in taliyihii hore ee ciidamada asluubta Soomaaliyeed Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe loo magacaabo maareeyaha guud ee wakaaladda horumarinta dhismaha Soomaaliya, kadib markii dhowaan laga qaaday xilka taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Sida shabakadda Sirta Media ay ogaatay in Bashiir Maxamed Jaamac uu shalay ilaa xalay kulan la qaatay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya, Xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye, islamarkaana uu ka dalbaday in xilkan oo ah boos muhiim ah loo magacaabo, islamarkaana ay kala hadasho ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ay saaxiibo dhow yihiin. Wasiir Khadiija oo ku qanacday xilkan islamarkaana kala tashatay Bashiir Goobe iyo Xildhibaan Xeyle oo qaraabo ay yihiin labaduba, ayaa xalay la kulantay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, iyadoo ka dalbatay in xilkan uu u magacaabo sareeyo guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Xildhibaanad Khadiija Maxamed Diiriye oo leh awood badan oo guud ahaan xafiisyada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xafiisyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa Khayre ka dhamaysay magacaabista Bashiir Goobe, iyadoo isla maanta lagu dhawaaqay in Bashiir Goobe loo magacaabay maareeyaha guud ee wakaaladda horumarinta dhismaha ee Soomaaliya. Sareeyo guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe ayaa dhowrkii bil ee lasoo dhaafay ku howlanaa dayactirka taalooyinka qaranka ee magaalada Muqdisho iyo guryaha kale ee danta guud. Goobaha dayactirka lagu sameeyey islamarkaana uu hogaaminayo Bashiir Goobe ayaa waxaa ka mid ah taaladii Xaawo Taako, Madxafka Qaranka, Tiyaatarka Qaranka, taalada Dhagaxtuur iyo maktabadii qaranka. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa ka biyo diiday in ay taageerto amaba qayb ay ka noqoto shirka lagu sheegay shirka dib u heshiisiinta ay la doonaya in laga furo magaalada Dhuusamareeb. Beesha caalamka ayaa sidoo kale sheegtay inay adkaan doonto in maamul loo dhiso Galmudug iyadoo aysan jirin dowlad ay leeyihiin shacabka reer Galmudug, taas oo hogaamisa geedi socodka nabadda iyo dib u dhiska dowlad goboleedka Galmudug. 2 bilood ka hor ayaa madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxa uu iska casilay jagada madaxtinimo ee Galmudug, isagoo dhaqaale ku beddeshay, islamarkaana mas'uuliyadda hoggaanka Galmudug ku wareejiyey wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya. Si haddaba loo helo sharci dib loogu soo dhiso dowlad goboleedka amar qaata Xasan Cali Khayre, ayaa waxaa berita dib loogu celinayaa magaalada Dhuusamareeb Axmed Ducaale Geelle Xaaf, isagoo xoog lagu dejinayo madaxtooyadii ay ka ceeriyeen ururka Ahlusunna Waljamaaca. Dhanka kale, geesmada Xaaf la geynayo Dhuusamareeb ayaa ujeeddada kale ee laga leeyahay ay tahay in lagu burburiyo shirka ka socda magaalada Hobyo, islamarkaana loogu goodiyo ururkii Ahlusunna ee isaga ka ceerisay magaalada Dhuusamareeb in uu dib ugu soo noqday. Dhinaca kale, dadka Soomaaliyeed ee dunida dacaladeeda kala jooga ayaa dagaal loo adeegsaday baraha bulshada ku qaaday dowladda Kenya, iyagoo adeegsanaya halkudhigga Kenya Aggression oo noqday mid si weyn loogu wadaagay barta Twitterka. Ololaha ka socda baraha bulshada ayaa jawaab u ahaa weerarada ay ciidamada Kenya ku hayaan xarumaha shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida, gaar ahaan shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo dhowaan ay ka burburiyeen xaruntii ay ku lahayd degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Kumanaan jeer ayaa la wadaagay fariimo ka hadlaya gardarada ay ciidamada Kenya kula kacayaan xarumaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud, waxaana laga dalbaday inay joojiso falalkaasi cadowtinimada. Ilhaan Cumar oo asalkeeda Soomaali yahay kana mid ah mudanayaasha aqalka Koongareeska Maraykanka ayaa ka mid ahayd dadkii ka hadlay weerarada ciidamada Kenya ay ku hayaan shirkadda Hormuud, waxayna qoraale isdaba joog ah oo ay soo dhigtay barteeda Twitterka ku sheegtay in loo baahan yahay in la ilaaliyo hantida shirkadda Hormuud. Sidoo kale, Ilhaan Cumar ayaa waxa ay ka hadashay adeega ay Hormuud Telecom u haysa dadka Soomaaliyeed oo ay aad ula yaabtay mar ay booqatay Soomaaliya, sida dadka miyiga ku nool ay lacaga isugu diri karaan, waxayna dowladda Soomaaliya ka dalbatay inay difaacday shirkadda Hormuud, waxayna intaasi ku dartay inay arrintani dhaawac ku tahay xiriirka Soomaaliya iyo Kenya. Ciidamada Kenya ayaa dhowaan waxa ay qaraxyo ku burburiyeen xaruntii shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ay ku lahayd tuulada Caws Qurun oo ku taala gobolka Gedo, iyagoo adeegsaday qaraxyo miinooyin ah, waxaana halkaas shirkadda ugu burburay taawarkii laba dabdhaliye BTS Link iyo dhismihii xarunta. Dhinaca kale, wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Soomaaliya ayaa si kulul u cambaaraysay weeraradii lagu qaaday xarunta shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee deegaanka Caws Qurun ee gobolka Gedo.